Gabadii barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcinta bulshada oo habeenkan caawa ay maalgelisa Carwo Soofe. Qof kasta oo su'aasha ku guulaysta, jawaabteedana saxa, waxaan siin doonaa tigidh uu ku tago Carwo Soofe, halkaasna uu kaga qaadan doonaa hadiyada uu ku ciido, hadday tahay dhar iyo haddii ay tahay kabo iyo haddii ay wax kale tahayba. Hadda ka qayb qaataan baa la jooga. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay, magacay waxaa leeyahay Mustafa Sulubile.
Mustafa Sulublow, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay.
Waxaan ku weydiinayaa markan walaal, su'aaluhu kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikh intaba iskugu jiraan. Su'aasha jawaabteeda haddaad saxdo, waxaad leedahay abaalmarin ka timiday ama tigidh aad ku tegi doonto Carwo Soofe, halkaana waxaad ka qaadan doontaa hadiyad. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin caanoo laisla wada yaqaano buu ahaa oo in badan halgankii ku soo jiray oo gumaystii la soo diriray. Tuulo yaroo caana oo bariga Somaliland ku taalla weliba ayuu ku dhashay. Tuulada magaceedan ka rabaa ama goobta ku dhashay magaceeda.
Sayidka goobta ku dhashay ma haddii aan isku dayo, wuxuu ku dhashay sayidku bali la yidhaaho Sacmadeed oo u dhow magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, ka qayb qaatahaasna waa ka qayb qaatay labaad ee habeenkan caawa ku guulaystay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warbixinta bulshada. Hadda waxaan siin doonaa tigidh uu ku tago Carwo Soofe, halkaasoo kaga qaadanaya hadiyad ay carwadu ugu talagashay ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Ugu horreyn walaal, inaad guulaysta sideed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan marmar badan insha Allah inaan waan ka soo qayb gali doonaa insha Allah.
Carwo Soofe maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah Carwo Soofe inay badiso hadiyadana ay dadka macnaha u qaybinayso si ay ugu dhiiradaan inay su'aalaha ay ka jawaabaan.
Ray TV-na?
Ray TV-na waxaan leeyahay hore u socda.
Waad mahadsan tahay. Hadda waxaan guddoonsin doonaa tigidhkaasi ugu tegaya Carwo Soofe.
Waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala marka ugu horreysa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Carwo Soofe oo runtii Rabadaan kasta u qabata dhallinyarta gobolka su'aalo cilmiga dhex dhigta, kadibna shakhsiyaadkii ku guulaystana abaalmarin ay ku farxaan runtii siisa. Sanadkii hore runtii waan ka qayb galay, waan la waayay. Insha Allah sanadkan baan noqday dadyo way guulaystay. Marka waxaan leeyahay insha Allah ganacsata.